Internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah Galmudug oo khilaaf ba'an uu ka taagan yahay. Dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa qoorta iskula jira. Ayax aafeeyey degmada Galaadi ee dalka Itoobiya.
Isaga hadda muddo 4 casho ilaa 5 casho buu soo gaaray sadarada iyadaan isu dhadhow oo sadarka taagtaageed uu ka mid yahay. Baaqaasu ayaantaan sidaas loola joogay, mid marka duulahaya iyo mid fadhiyaba wuu isugu jiraa.
Dalka Jabuuti maanta lagama qayilin, raggii qayili jirayna shaqaa u soo baxda oo xaasaskii bay xasuusteen.
Ka dhex dhacay darteed bulaajaad u yahay maanta waa noo fiicantoo dhaqaarihi baan xasuusanaba, xaafadii baan u iibinaa xawaash, khudrad, wax badan, gaas, waxyaabaa dhibi jiray baa maanta xasuusana oo si fiican ula caweeyo. Caawa maqrib baan isku weynba shanta galabnimo.
Deegaanka Ceeldhaas daad baa ku fatahay, carruur baana ku dhimatay.
Gabar 7 beri ka hor maaragtay dhimatay, ilaa afar rag ah oo kii u yar 5 jir aas, kan weyn 12 jir aas yahay ayaa dhintay darata, ayagoo meel lafta goynaya ayay biyo ku imaadeen qaadeen.
Weligaa ma maqashay qof weligiis hal mar un ooyey? Maantaan idin hayaa Liverpool oo xalay afar gool sidii sharoobada u cabsiisay koox ay ku barbaratay. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Aniguna waxaan hay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse marka hore kusoo dhawaada Cabdifataax Cagayar iyo warkii dunida.
Mahadsanid Catoosh.